Wacan wanaagsan daawadayaasheena faraha badan meel kastoo aad joogtaanba. Waa habeenimo Arbaco ah, Khamiisna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad 2026-ka. Wararka caalamka oo aan habeennimadan idin hayana waxaa ka mid ah Bakistan oo Maraykanka iyo Iiraan u kala dabqaadaysa, tirada dhimashada Israa'iil oo la kashifay, iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay inay bartilmaameysadeen markabkii USS Abraham Lincoln oo badqabkiisa muddadanba la isweydiinayay. Wararkaas oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeenan ku maqli doontaan iyo wixii nagu soo kordho. Balse marka hore, haddii muuqaal uu kusoo gaaro, like saar, siina share garay. Haddii naga cubtaana, gacmo furan kusoo dhawo oo channelka subscribe saar. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabnay, dowladda Bakistan ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay u kala dab qaado Maraykanka iyo Iiraan. Ilawareedyo sare oo Iiraaniyan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in dowladda Bakistan ay gaarsiisay Iiraan soo jeedin kaga timid dhanka Maraykanka. Soo jeedintaas ayaa lagu sheegay ujeedkeedu inay ahayd in la bilaabo wadahadal labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo lagu doonaya in lasoo gabagabeeya dagaalka Bariga Dhexe ka socda, kaasi oo geystay khasaaro fara badan oo isugu jira naf iyo maalba. Iiraanse marka dhankeeda maxay kaga jawaabtay marka soo jeedintaasi? Iiraan gaashaanka ayay uga daruurtay oo waa ay diiday. Waxa ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay Maraykanka ay wadahadal la furto wakhtigan xitaa wax u dhowba, oo ay doonayso dagaalka inuu sii socdo, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump maalmihii lasoo dhaafay hadallo kala duwan uu ka hadlayay. Mar wuxuu sheegay madaxweynuhu inuusan doonayn Iiraan inuu dagaal la galo, oo wuxuu yidhi guusha Maraykanka ayaa dhow. Mar wuxuu yidhi Iiraan wadahadal ayaan diyaar la nahay inaan la furno. Mar wuxuu yidhi Iiraan wadahadal ayaanu kula jirnaa oo waa noo socdaaba, kaasoo ah hadalkii ugu dambeeyey oo u sheegay warbaahinta madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Iiraan iyada wasiirkeeda arrimaha dibadda, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka, dhammaan waa ay beeniyeen hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa inay wadahadal la galayaan, inay wadahadal ay kula jiraan Iiraan. Saaki marka oo Arbace ahayd, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in aysan Iiraan diyaar u ahayn inay la gasho Maraykanka wadahadal. Weliba asigoo afhayeenka madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ku tilmaamay in asaga naftiisa oo la hadlayo oo keliya, uusan la hadlaynin Iiraan, Iiraanna aysan wakhtigan wax u dhowbo ayna diyaar u ahayn inay wadahadal la gasho Maraykanka, isagoona sababtaas ku sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ayaga oo wada hadlaya in Maraykanka ay weerar kusoo qaadeen Iiraan, taasi oo sababtay hogaamiyaal tiro badan oo Iiraan ah in meesha laga saaro. Afhayeenka baarlamaanka wuxuu leeyahay Maraykanka soo jeedintiisa ee ah 15-ka qodob inay Iiraan ay qaadato, islamarkaana Iiraan looga bedelo cunaqabatayntii muddada saarnaa in laga qaado, wuxuu ku sheegay dhalanteed oo waa uu diiday. Weliba xitaa ciidamada Maraykanka ayuu fariin u diray. Ciidamada muxuu yidhi? Askarta Ameerikaanka ah ee loo soo wado aagga Hurmus yay u dhimanin Israa'iil darteed. Hadalkaas marka wuxuu kusoo aadayaa xilli marka dadka shacabka iyo siyaasiyiintaba ay Trump ugu dhegan yihiin inuu caddeeyo ujeedada dagaalka Maraykanka uu kula jiro Iiraan. Dhan kale marka Israa'iil iyadu dagaalka inuu joogsado ma doonaysaa mise? Warar soo baxaya marka waxay sheegayaan in Israa'iil, gaar ahaan hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, uusan doonayn dagaalka inuu istaago. Maxaa dan oo ugu jumur dagaalka inuu socdo? Warar kala duwan waxay sheegayaan Benjamin Netanyahu inuu ka dhex arkay dagaalkan fursad dhanka Lubnaan. Lubnaan marka fursadda oo kaga dhex arkay dagaalkan maxay tahay? Horaantii qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa Benjamin Netanyahu waxay u sheegeen in koonfurta Beyruut ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa lugta, inay galaan, islamarkaasna Israa'iil diyaaradaheeda ay burburiyaan buundooyinka ku yaala webiga koonfurta Beyruut. Sidii marka waa dhacday, ciidamada lugta Benjamin Netanyahu waa u diray, waa ay galeen, inkastoo laakiin ay la shaaceen inay toos wada qabsadeen. Haddana waxaa kaloo oo uu raacay, u aqbalay inuu burburiyo buundooyinkii ku yaalay koonfurta Beyruut. Waa la burburiyey, in ka badan shan buunto ayaa la sheegayaa ina Israa'iil ay burburisay. Waayahay, marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa koonfurta Lubnaan inay qabsato, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Spain. Ra-iisul wasaaraha Spain waxa uu yidhi Israa'iil waxay doonaysaa inay qabsato koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, iyada oo doonaysa sidii Gaza oo kale inay ka dhigto, kadibna ay la wareegto. Hadda dhimashada waxay maraysaa 1200, way ka badan tahay. Burburka dabaqaydii guryihii dhan cagta ayay marinaysaa, xitaa guryo aan la deganeen, maxaa yeelay dadkii waxay ku qasabtay inay ka barakacaan, waa ay ka barakaceen, guryihii cidlo waa way duqoynaysaa. Marka ujeedka dagaalka ay ka dhex aragtay waa ka waxay doonaysaa koonfurta inay qabsato. Wixii kasoo kordhan warbixinadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale, waxaa la kashifay tirada dhimashada Israa'iil. Wakaaladda wararka Tasniim oo soo xiganaysa ilo ay ku sheegeen inay xogaal yihiin, gaar ahaan kuwa gargaarka, ayaa waxa ay sheegaysaa in tirada dhimashada Israa'iil ay marayso 1231 qofood oo isugu jiraan askar iyo shacabba, taasoo ayada ku dheedaba calaam su-aal ay dul hoganayso saxaanshaheeda. Laakiin wakaaladdu waxay sheegaysaa inay soo xiganayso ilaa xog ogaal ah. Ilahaas marka maxay yihiin? Waxay ku sheegtay ilaha Zaga iyo Jaiva oo ah ilo ka shaqeeya gargaarka iyo meydadka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Israa'iil marka dhankeeda gaashaanka ayay ku daruurtay oo waa ay diiday warkaan. Marka falaqeyn aan ku samayno, horta ma jiro hay-ada caalami ah, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada, oo arrinkaas ka hadlay iyo warbaahinta kale oo caalamiga ah oo arrinkaas baahiy, marka laga reebo wakaaladda wararka Tasniim oo ka soo baxda gudaha Iiraan. Sawirkan bal fiiri waxyar. Warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay ayadoo ku sheegtay dagaalkan Bariga Dhexe dhimashada iyo dhaawaca. Horta waxaa ugu badan Iiraan, 1004,500 oo dhimasho ah ayay maraysaa Iiraan, in ka badan 18,000 dhaawac waa. Lubnaana ku xigta, waa 1072 qofood, in ka badan 2966 qofoodna way ku dhaawacmeen. Israa'iil bal fiiri. Israa'iil waxaa la yidhi waxaa ku dhimatay 18,000, waxaana ku dhaawacantay in ka badan 4000, taasoo ayada ku dheedaba su-aalo badan ay dul hoganayaan. 18 iyo dhaawac 4000 ah xoogaa waayahay. Syria afar qof ayaa ku dhimatay. Ciraaq 82 qof ayaa ku dhimatay. Maraykanka waxaa kaga dhintay 13 qofood, 13 qofood ayaa kaga dhimantay iyo 200 oo dhaawac ah. Sacuudi Carabiya laba qofood ayaa kaga dhintay, 20 qofood dhaawac waaye. Imaaraadka Carabta 861 qofoodna waa kaga dhaawacmeen. Cumaan saddex qof ayaa kaga dhimantay, 15 ayaa kaga dhaawacantay. Kuwait lix qof ayaa kaga dhintay, wax dhaawac ma ayna baahinin. Marka intaas waa inta dagaalka inta uu socday khasaaraha dadka soo gaaray. Waa ciidanka ilaalada kacaanka waxay sheegeen inay beegsadeen markabka USS Abraham Lincoln oo ah markabka Maraykanka uu ku faano. Waxay sheegeen markabka ayaga inay ahaayeen sababta ka dambeysay inuu markabka aagga dagaalka uu ka baxo, iyadoo aan ognahay Pentagonka hore inuu u sheegay in markabka deb inuu qabsaday, debkaas uu ka dhashay qaybta jiifka askarta, gaar ahaan sariiraha, in ka badan 500 oo sariir inay waxyeello soo gaartay, askar qaarna ay ku dhaawacmeen. Markabka sidaas uu ku baxay ayay dhaheen. Hadda marka maanta ciidamada ilaalada kacaanka waxay baahiyeen hadal sheegaya in ay gantaaladooda kuwa dhuumaalaysiga ee dhulka iyo badda ah inay la beegsadeen markabkaasi, islamarkaasana jug ay gaarsiiyeen, sidaa darteed aagga dagaalka uga baxay, ayagoo weliba ku faanay Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Shalay wuxuu dhahayay ciidamada badda ee Iiraan waa baabi'inay, maantana markabkoodii ayaa ka baxay aaggii dagaalka ayay leeyihiin. Barnaamijkeena halkaas ayuu ku ogyahay. Inta ka soka waa anigoo Kabtan Kuulow ah, halkaan isha ku hay mar waliba. Nabadgelyo saaxiibayaal.